Aan u jiifo waa dakana aan dowladda u galay, waa dakana aan dowladda u galay. Waxaa meeshaas u jiifo, fiiriday, fiiriday, wax aan joodari noocaasa ugu jiifo waa dakana aan dowladda u galay. Waay maanta laga bilaabo khawaariijta arxanka daran waxba kama sheegi doono, ka hadalkoodana waan ka aamusi doonaa. Sidoo kale dowladdana taageerideeda dhanka dagaalka ah shib ayaan ka dhihi doonaa. Sababtana wax kale maahan oon saas aan u leeyahay, intii laga helo dowlad dhallinyarada darteed u dekanowday iyo dhallinyarada aan u dekanoobin dowlad ka wada abaal marisay, intii laga helo waan ka aamusayaa. Xalay horta waxay aheeday markii labaad oo aan nolosheyda intaan wax garto aan ciil dartiis la ooyo. Mar waxay ahayd Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya hooyaday markay geeriyootay, marna waxay ahayd xalay oo aan ciil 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 iyo caloolyow aan la ooyey. Sidaad ogsoon tihiin, Xasan Sheekh maalinkii la doortay waxyaabihii uu sheegay waxaa ka mid ahay uu ku khudbeeyey dowladda. Sidaad ogsoon tihiin, 2022-dii Xasan Sheekh wuxuu dhahay madaxweynaha dalka meel dhexoo la istaaga male, waa wax khawaariij la dagaalamo iyo wax ah meel dhexoo la istaaga ma lahan. Maalintaas dowladda meel ay qabsatay ama Shabaab meel lagu galo lagu dilay oonan ka hadlin oo aanan khawaarijta arxanka daraana la baabi'iyey dowladdaa guulaysata aanan soo dhihin ma jirto. Deegaan ay dowladda qabsato oonan ka hadlin oon beydkayga soo dhigin ma jiro. Riwaayadaan ka sameeyey, gabayo fara badanaan ka sameeyey oo aad wada aragteen. Dadku waa ila yaabanaayeen, xaad ka wadaa, ma waalan tahay, ma nin shacab ahaa tahay, xaakaa waalayaa lidhaha. Anigana waxaan dhahayay waa guulaysanaynaa insha Allah, waxba naga hallaabi maayaan. Iyadoo sidii ay aheeday waa isaga qanacsanayn. Weliba jagboontiyadan ay dowladda joogto si xura kuma mari karin. Siyidkoo kale mar haddaa maago waxaan xasuustaa in nagala celaayo laleeyahay waraahoy joog joog, ay dhikaar ku marmahan. War nihow waxay aheeday saas waaye, meeshaan xoogaa dana waa soo maciin biday dowladaan aan dugsanaya maadaama aan u dakanoobay. Maya maya, xagga mar mid kale inta soo boodo, war kii meelaha ka qayqaylaa waaye iska soo day. Waxaa kaloo iigu sii daran mararka qaar jagboontiyada soo dega aa lagu leeyahy, warni waxaan ka helay asgari taliya, xaa qaldan. War ada fiiri kii meelaha ka qayqayla maahano inuu Facebook aad ka qayqaylisiyo TikTok wax ku tarina kutusayano yaxaan kaa haleeyey. Maya, waxaa haleeskaaga maaqaana, raac waryaa meelahaad ka qayqaylisaa mugido. War xaasay wax xaa qaldan mina waxay aheeday bir aan meelaha kasoo tuugtuugoon soo waxeeyo ma sharciyeysan karo. Waxay ahayd waxaan ku sharciyeysta ma haysto. Anagoo dhibkaas iyo rafaadkaas iyo isaga joogno oo ku qanacsano idinka halganka iyo waxay aheeday dagaalka gasheene xaniiyahooda yalda anagoo isle aan waxaan arkaaba dhalinyaro aan weligood khawaariij arxan daran aan dhihin, weligood aan meel soo istaagin, weligood aan furin tigin, weligood aan waxaynin ee lagu leeyahay waa la abaal marihaa. Dhalinyaradii dalka u halgantaa la abaal marihaa. War dowladda miyaanan arag waxa.